Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa maanta lagu qabtay daahfurka caymiska gaadiidka ee dhinaca saddexaad. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiin kale oo ka socday xukuumadda, xildhibaano, madax dhaqameed, mas-uuliyiinta ururada gaadiidka iyo mas-uuliyiinta shirkadaha bixiya caymiska iyo sidoo kale marti sharaf kale. Waxaana intii munaasabadaasi socotay lagaga hadlay ahmiyadda caymisku u leeyahay bulshada, khaasatan gaadiidleyda, iyo doorka uu ka qaadanayo koboca dhinaca dhaqaalaha. Cabdiraxmaan Muuse, agaasimaha hay-adda caymiska qaranka, iyo Saleebaan Bukhaari oo ah guddoomiyaha hay-addaasi caymiska oo ugu horrayntii goobtaasi ka hadlay, ayaa sheegay in caymiska la waajibin doono, sidoo kalena shirkadaha bixiya adeega caymiska lagu korjoogtoyn doono.
Waxaan maanta halkan u joognaa in dadka loo sheego oo la wacyigeliyo in caymiskii gaadiidku uu maanta laga bilaabo la qaadan doono, muddooyinka dhowna waxa weeye la isweydiin doono gaari auna dhaqaaqi doonin haddii aan caymis auna qofku wadan. Marka maanta ujeeddadan isku nimid waa taas, in dadkii loo sheego oo lagu wacyigeliyo. Waxaanu u sheegaynaa dadka in aanu shirkadaha korjoogtayn aanu ku samayn doono, korjoogtayn adag weliba, oo systems aanu u diyaarsanay, insha Allah aan kula soconno adeegyada, in ay bulshadu noo soo sheegi doonaan haddii ay wax kaga yimaadaan xagga shirkadaha, oonu isagana call center lambar ay nagala soo hadlaan oo cabashadooda noogu soo sheegaan aan u samayn doono.
Iyo waxaan ku faraxsannahay oo farxad noo ah daahfurka cayminta gaadiidka dalka, gaar ahaan qaybta la yidhaahdo third party-ga ama qaybta saddexaad oo maanta inoo bilaabantay. Taa halkaasaan ku dhaafayaa.
Anaguna haddaan nahay hay'adda caymiska, maanta shaqadeedii waxaanu arkaynaa kow dhaqaaqday oo tallaabadii koowaad ee in badan sugaynay ama filaynay ay socotay.
Dhinaca kale, iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiiro, mas-uuliyiin kale oo ka socday xukuumadda, madaxda ururada gaadiidka, mas-uuliyiinta ururada gaadiidka iyo hay-adaha bixiya caymiska, kuwaas oo soo dhoweeyey dhammaantood waajibinta caymiska iyo weliba daahfurka caymiska gaadiidka.
Shirkadaha caymiska waxaa looga baahan yahay in laga helo adeeg meel kasta jooga oo hufan, iyo wixii xuquuqii lagu yeesho inay uga jawaabaan si deg dega. Gaadiidleyda waxaa looga baahan yahay inuu yahay gaadiidku mid bed qaba ayaa looga baahan yahay, iyo inuu dareewalku yahay qof aqoon u leh iyo xirfad iyo waayo-aragnimo dareewalnimada. Waxaa loo baahan yahay dareewalka inuu dhowro oo ilaaliyo sharciga wadda marista, inuu dhowro xaqa cid kastoo la wadaagta waddada ayaa loo baahan yahay. Xukuumadda, darafka saddexaad, waxaa looga baahan yahay inay ku ilaaliso shirkadaha iyo shicibka iyo dareewalintaba sharcigu ma taqaannaa waajibaadka uu ka rabo iyo shuruudaha laga rabaa loo baahan ku ilaaliso dowladdu.
Waxaa runtii ammaan mudan muddada kooban ay hay-adda caymiska qaranka jirtay, institutionka boardka guud iyo guddoomiyaha hay-addu shaqada qaran ee ay qabteen. Xaqiiqdii waa midda muddada dheer ee 30-ka sano ku dhow aynu la daaladhacaynay ayay muddo yar oo 8 bilood gudahooda ku soo koobeen inuu hirgalo. Taasina waxaa garab taagnaa oo ay ku hirgashay isdhinactaagga dowladda iyo siyaasadda iyo hadafka guud ee dowladda. Maanta oo aan taaganahay, waxaan wasaarad ahaan na soo gaadhaya dhibaatooyin caymiskan uu qeyb ka yahay oo dalka Itoobiya gawaadhi ay leeyihiin dalkeenu ama mujtamaca reer Somaliland ay ugu xaniban yihiin kadib markii ay shilal ku galeen Itoobiya dhexdeeda iyagoon caymis ku jirin. Waa inaynu fahmno sida uu u weyn yahay caymisku iyo macnaha uu leeyahay.
Muddadii aanu joognay waxaanu ansixinay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo aan golihii hore iyagu aan asna process ku jira waqtiga ka dhammaaday. Sidoo kalena waxaanu gacanta ku haynaa, sida guddoomiye guddida dhaqaaluhu sheegay, oonu sabtida bilaabi doonaa doodii xeerkan. Waanu dhiirigelinaynaa, waanuna soo dhoweynaynaa, waana arrintii naloo doortay, naloo igmaday inaanu wax kasta oo manfac u leh dalka iyo dadkayga waqti gelino.
Qofka aan sanad walba cashuurayey, lacagta bixinayey, aan damage geyn, waa inuu premiumku ka yaraada. Ka geysta ee caadaystahana waa inuu cirka ku maraa.
Haddii aanay taasi dhicin, dadku oo same price laga qaado, dee nin kastoo damage geystaa intii unbuu bixinaya.
Haddaad maqasho caymis, awrka caynka iyo bayda loo geejiyaa waa badbaado, waa safety. Shirka lama yarayn karayo, laakiin waxaa la ilaalinayaa wixii lagaga hortegayey ee lagu yareynayey.
Waad ogtihiin ninka gaadhiga wataay mas-uuliyadda haysa isaga iyo dareenkiisu waxa weeyaan mas-uuliyad ma dareemayo, waayo premiumna ma bixin, hadhowna wax ma bixiyo. Laakiinse waxay noqonaysaa iminka qofku inuu mas-uuliyad qaado. Marka hore reer baa mas-uuliyad qaadayay, shaqadiisa maahayn hadduu 30 jiiro. Marka taas baa moogtahay laga nabadgeli doonaa.
Waxaan kaloo bulshada weynta ugu baaqayaa runtii gaadiidka, khaasatan gaadiidka, inaynu runtii qof waliba uu ka qayb galo sidii uu hantidiisa ama gaadiidkiisa u caymin lahaa.
Somaliland waa waddanka labaad ee keliyata ee caymiska xalaashii uu bariga iyo bartamaha Afrika ka shaqeeyo. Marka Somaliland guul bay u tahay.
Waxaan doonaynaana waxa weeye inaan dadka si fiican ugu shaqayno, waayo giddigayo haddii aanu midkayo uu shaqayn waayo, si fiican uu shaqayn waayo, dee waxa inta kaloo dhan buu yaa ka xumaanaysaa wixii. Marka giddigeed waxaan ku talagalnay oonu ku wada hadalnay oonu ku heshiinay inaan si wanaagsan dalka ugu shaqayno iyo dadka ugu shaqayno.
Dadka shacabkaana waxaan u sheegayaa qaranku baahida uu qabo in xeerarka noocan oo kale la fuliyo waa waxyaabaha qarannimada aynu rabno.
Caymiska waanu ka mabsuuday, waanu ka mabsuuday, waanu ka mabsuudnay. Ragga baabuurta waxaan caymiska baabuurta gashada, baabuurta caymiska gashada baanu leenahay. Waa dantiina, waa danta dadka, waa dadka ummadda.
Qofka aan ammaano lahaynin iimaan ma laha. Waxaan leeyahay shirkadaha dardaaranka kale aan ku sheegaya, ammaanadaa ka soo baxa, ilaahayna uga baqa. Wax walbood qabanaysaan oo aad samaynaysaanna diinta u ega.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.